Halka horta waxaa isugu yimi maanta beelweynta Garxajis Bari, waxayna halkan baaq uga soo jeedinayaan xadhiggii sharci darrada ahaa ee 3 bilood ka hor lagula kacay saddexda nin ee kale ah Axmed Xuseen Maxamed Cali, Axmed Cadib ku magac dheer, Cabdulaahi Saalax Geelle iyo Maxamed Cumar Cali Yare. Saddexdaa nin oo muddo 3 bilood ah ku xidhnaa xarunta CID da Hargeysa, intaana aan maxkamad la horkeenin. Baaqo horta intaas ayuu daaran yahay. Waxaynu markaa ku furan doonnaa aayado qur'aana sidii caadadu ahayd oo inoo akhriyo walaalkeen Maxamed Muuse.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fafataxa wanasar wakhadala man kafar. Haddii aanu nahay beesha Ismaaciil Sheekh Isaxaaq ee gobolka Bari, waxaanu halkan aanu uga soo jeedinaynaa madaxweynaha baaq ku saabsan saddexdii nin ee lagu xidhay xaqdarrada, iyaga oo doonaya inay shaqo dawladdu leedahay ay soo qabtaan, oo ah in imtixaan laga soo qaado Hargeysa oo dabadeedna jidka loo galay, dabadeedna yacni maaragtay xerada CID da lagu xereeyey, muddo badanna ku xeraysnaa. Intaana annagu waxaanu islahayn nimankaasu dembi ma leh, dawladduna waa aragtaa, iyada ayaa yacni maaragtay xorriyaddooda siinaysa. Laakiinse waxaanu u aragnay ama aanu iminka u haysannaa in dad iska calaamadsan inuu ka mid ahaa. Marka waxaanu leenahay oo madaxweynaha aanu u sheegaynaa in dadka raggaa saddexdaa ee muddada dheer ku xidhnaa meesha, annana aanu ka aamusnayn oo aanu ku hallaynaynay dawladda, waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Haddii loo soo celin waayo, dee wixii dhici jiray baa dhacaya. Dadki ta kale waxaanu leeyahay ninkaas iyo labada inan ee la socday wax badan baa dagaal loogu yeedhay Somaliland dhexdeeda, wuu diiday, waiga xaaraansan yahay buu yidhi dagaal Somaliland dhexdeeda inaan dago, inaan galo oo xabad u qaato. Habar habartii buu ka dhaartay, maryaaloolkii buu ka dhaartay, tii Ceelafweyn buu ka dhaartay. Wuxuu yidhi Somaliland dhexdeeda xabad u qaadan maayo. Marka abaalkiisii ma wuxuu noqday isagoo iska shaqaysanaya oo cidla maraya oo aan yacni maaragtay ninna la dagaalamin, hubna aan u qaadan Somaliland, in maaragtay jeelka lagu banado. Abaalkiisii macaynkaasuu noqday. Miyaanu ahayn xorriyadda tan iminka lagu naalloonayo iyo kuraasidan lagu fadhiyo iyo dawladnimada tan Somaliland raggii keenay ee adaxda u ahaa miyaanu ahayn? Waar waxaanu leenahay waar dadka aan waxba samayn waa in xorriyaddoodii waa in loo soo celiyaa. Waxaanu leenahay dawladdu waa inay yani maarata cadaaladda, waa inay cadaaladda indho qoyan ku eegtaa. Hadday ku eegi weydo, dee wixii dhici jiray baa dhacaya. Waayo annagu nabad baanu doonaynaa, laakiin nabadna waanu doonaynay weligaynaba, laakiinse la arki waa. Marka waxaanu leenahay oo aanu maanta kelmaddii ugu horrey ugu yani maaragtay dambaysay aanu dhiibanayna, waar haddii yani maaragtay la garan waayo wanaagga, xumaan baa ka dambaynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Ciga Axmed Ismaaciil, maanta halkan beesha hore loo soo magacaabay waxay isugu timi inay ka hadasho saddexdaa nin ee hore loo xidhay.
Markii beesha Garxajis Bari shirtay oo shiday oo meday, waxay ogaatay nimankaasu wax dembiya inaanay lahayn, wayna ka dhalan karto cawaaqib xun iyo waxa la yidhahdo cadaalad darraduna way xun tahay. Beeshu horey u shirtay, dhowr jeer bay soo shirtay, nabadda intaa waa adkaynaysay. Shirkii u horraysaa isugu timina waa kan, shirarka kalena waa u qarsoon yihiin. Maanta waxaanu leenahay madaxweynuhu malaamo oga baanu leenahay dadka jeelasha ugu xidhan bilaa sharciga. Qofku hadduu dembi leeyahay waa la soo taagaa, wax la yidhahdo qofkaasu qodobadaas ahayo waa lagu qaadaa. Haddaanu dembi lahaynna dee waa la sii daayaa. 3 bilood waxaan maqli jiray shuuciyadda dawladda shuuciga sida Ruushka iyo baa odhan jiray wax la yidhaahdo no day, iskaba xidhnaado sannado badan iska xidhnaada. Arrintaasu waa arrin xun. Madaxweynaha waxaanu leenahay annagoo nabadda ilaalinayna oo ilaalinaynay arrintaa hoosu eeg, hoosu eeg. Waxaan kaga baxayaa oo keliya beesha shirka kan oo qura maanta ma ay qabane, shirkii dambena ee dhawaaqii dambena wuu soo socdaa, kanna waa hordhici. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaan hadalka ku raacsanahay waayeelkii hadlay ee halkan ka hadlay. Waxay daaran yahay shirkanu iyo baaqan iyo soo baxan raggaa la afduubay halkaa ku xidhan la iska kaxaystay ee jeelka lagu riday. Waxa weeyaan dhaqan aan dhici jirin oo aan Somalilandna ku cusub. Dee innagu inaynu Muuse Biixiyo isu askarayno ma ahayn. Waxay ahayd waddanku dee waynu jabhad baynu ahaynoo dawlad baynu meesha ka tuuray oo rag baynagu weheliyey oo innagiibaa isu jabhadaynay oo isu qabyaaladaynay oo dabeetana maxay ahatay raggii baa la iska kaxaysanaya. Dee itaalkaa weli ma lihid saaxib, maadna gaadhin. Haddaad doonto ilaa aad qaar toogato oo maxay ahayd qaar xabsi dheer ku xidho oo ciidankaagu xoog noqdo oo meel walba aad qabsato oo dee taas lagaama filayn. Waxa weeyaan annaku iminka waxaan kaa codsanaynaa inaad soo dayso nimanka. Haddii aadan soo dayn, runtii falal baanu ku kacaynaa, waanu jabhadaynaynaa, buurahaanu gelaynaa, waxaanu doonaanu samaynaa. Waddankayagana annagaa leh, cidina naguma xukumi karto, mana soo dhaafi doontid meesha aad joogto, halkan nama xukumi doontid. Waxaanu ku leenahay haddii aad doonayso in wax isugu keen jiraan oo aad nabad rabto ood wanaag rabto ood madaxweyne sheeganayso, iska soo daa nimankaas, xorriyaddoodana sii. Mana haysan karaysid nimankaa. Haddii aad doonayso inaad hayso, haddaad doonto saddexdaba toogo iminka oo maxay ahatay waxaad tidhaahdaa dembigaasay galeen, laakiin dadaan dembi lahayn baan iska haysanayaa, ku soo caddayo maxkamad taag. Laakiin dad qabiila oo reere ka dhashay dee layskama haysan karo. Waxaana waynu wada dhabdhabanay, dawlad maaha dee, waa wax aynu dhabdhabayno, ictiraafna ma haysto. Markaa saaxiib iska soo daa dadkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadalka halka waxa isugu yimi rag ilaa 500 gaadha oo magacooda la sheegay oo Ismaaciil Isxaaq binu Axmed oo bari ah. Halka anigu waxaan ahay Lakac ninka la yidhahdo, kaasaa ii magac dheere. Somaliland baana ahaa asalkeeda. Muuse Biixina nin gacanta u taaga anaa ugu horreeyey. Marka intaa laga gudbo, halkan waxa la isugu yimi waxba yaan la qarin. Saddexdaa nin haddaan la soo dayn oo loogu horraysiin oo aanu ka haynaa lix buurood oo Ceerigaabo hareeraha ka xiga in dhallinyaradu gashaa waa qarinayaanay oo halka waxba laysuma qariyo, beebbaa dunida rogtay. Waxaannu hayn kari weynuunidhi geli maysaan oo Muuse Biixi qura odhan mayne, saddexda goole qaran waxaannu faraynaa oo allihiin alle hadduu yahay odhanaynaa. Dhaaran maayo anigu waa warbixiyo Somaliland baan ahay. Waxaan xaqiiqda sheegayaa waa wax maqariyaana waa ahay. Waxaa la yidhi saddexdaa nin goortii si walba loo eegay oo cadho hore oo mar dhacday la eegay oo uu dhaartay sida hore loogu sheegay Maxamed Axmed Cadib Inuu yidhi waar maanigaa Somaliland shicib iyo dawlad dhexdooda balaayo ka samayn kara, ninka sidaa igu maleeyo bela Allaha ku rido. Socodkiisana waa la sheegay. Halka waxaannu isugu nimi oo xaqiiqa buurta la yidhaahdo Cabaydh, Siraaday, lixda buurood oo u dhaxeeya ma magacaabi kari maayee, waxa ka eegtaan ilaa Muuse Biixi Cabdi uun qurayay odhan oo saarine saddexda gole qaran, saddexdaa nin marka baaqaasu adiin yimaado haddaanay Eerigaaba noogu iman, saddexdaa buurood ka eega. Waa yahay xabbad iyo xadhig xal maaha. Muuse Biixina goonnaan ugu leedahay dadka soo dhoweey ka duda maslax. Haddaad imanka ka dhigtay qoolle qabo, dee jeegaantii la sheegaya baa rumoobaysa goortaa. Waa inan xabbad iyo xadhig lagu bilaabin dadka. Ninkii dembi la keeno mid laga saamo waa in maxkamad la geeyaa 3 casho gudahood. Marka dee madaxdii dalka qaar qabil loo qabsado, xanaaqna waxba yay qarin. Ilaa 6000 oo nin baa ku ballamay wiigan inay buuraa fuulaan. Bool shidh baanu nidhi, dad iska adag baanu nahay, dagaallada ma tagno. Waannu diidnay, waannu diidnay, waxsay baxayaan. Anigu run baan sheegayaa. Marka baaqaasu adiin yimaado oo saddexdaanan aanay Eerigaaba iman, waxa ka eegtaan sida ragga hore sheegay inan dib looga baryayne si Somalilandba ay u noqoto dee sida loo wado, ilaa si xilloo xulluban baa loo wadaaye. Haddaba waxaan leeyahay anigoo 93 jiri, saddexda gole qaran baan ibhinayaa. Xilkaa Ilaah baa adiin gartay in meel lagaga dhaco ma aha. Dad dembi gale baa loo dulqaataa, niman dembi gelin oo dee cadaalad dhinac ka raran loo eegay oo loo arko oo intaa la dulqaadanayay. Waxaan leeyahay soo gaabin maayee, saddexda gole qaranna waa lihiin alla hadduu yahay. Saddexdaa nin oo Muuse Biixi madaxu yahay, deg deg haddaydinaan u soo dayn fadhigaanu ka kacayna. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaannu iskugu nimi haddaannu nahay Habar Yoonis Bari, haddaannu nahay Habar Yoonis Bari, waxaannu iskugu nimi in aanu baaq ka sii dayno saddexdaa nin ee xidhan ee laga kaxaystay jidkaa iyagoo Hargeysa ku socda. Waxaa lagu kaxaystayna aanan garan, laga afduubay ee qolada RRU-du ay ka afduubtay. Baanu halka iskugu nimi inaannu baaq ka sii dayno. Saaka waa kulankii u horreeyey, kulammadu way badan doonaan, laakiin waxaan leenahay oo meesha aanu iskugu nimi saddexda gole qaran waa ogeysiis. Saddexda gole qaran waxaannu ogeysiinayna oo ugu baaqayna, waxaan waynu wada dhisannay in lagu tagrifalo ma aha. Cadaaladdarradu waa tii baabaysay Soomaaliya, waa tii googoysay, waa tii aad Musabixi oo aad ku gashay Itoobiya ku gashay. Cadaaladdarrada aad samaynaysaa. Waxaannu leenahay saddexdaa nin waa in aad xorriyaddoodii u soo celisaan. Saddexda gole qaranna waa ogeysiis aanu bixinaynaa. Haddii la sii dayn waado, sida kuwaa bari qabtay annagu qaban mayno, Hargeysa gudaheeda aanu ka bilaabi doonno. Buurna ka bixi mayno, meel aanu uga kacaynaana ma jirto, Xamarna qaban mayno. Hargeysa iyo Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame mar bay ka wada dhacaysaa xabaddu haddii aan lagu soo celin cadaaladda iyo nabadgelyada. Haddii aan la garan, annana waa sii daynaynaa waxaannu xidhxidhaynay, nabadgelyadaannu haynay, odayaashayadu ku guntanaayeen ee ku laynayeen cid walba. Kaasu waa kii nabadgelyada keenay, Axmed Cadib iyo saddex labada nin ee la socdaa. Waa kuwii kursiga aad fadhidid, waa kuwii rukunka u dhigay, waa kuwii ku soo dagaalamay, waa kuwii habeen iyo maalin injirtuu gashay. Haddii aad kuwii ugu abaalgudday inaad ku laysid, haysan maysid kuna fadhiyi maysid. Annana tii ugu xumayd haddaannu ridaynaa, saamkii baannu ridaynaa hadda. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq ujeeddadiisa iyo nuxurkiisu yihiin saddexdaa nina xidhxidhan ee ina Cadib uu ugu sarreeyo ayaannu arrintoodii iyo tabashadoodii halkan ka soo jeedinaynaa. Waxaa loo baahnaa nabadgelyo.
Waxa Ceel Afweyn Somaliland oo dhammi labaday bilood iyo barhka u fadhiday nabadgelyay ahayd. Waannu ku daallay, waana ku guulaysannay nabadgelyadii in bartaa laga dhaliyo. Nabadgelyadii oo la wado dhexdoodii in rabshad kale lagu abuuro oo la ridaa daw maaha. Waxaannu halkan shirkayagu daarran yahay saddexdaa nin oo aan lagu haysan dembi, ilaa haddii dembi lagu hayo maxkamad baa la keeni lahaye, in xurriyaddoodii si degdega loo soo celiyo. Waxay dhowraysaa nabadgelyadii Ceel Afweyn laga dhaliyey. Waxay dhowraysaa nabadgelyada Somaliland maanta ka jirta. Waxay dhowraysaa dadka wax badan tabanaya. Arrintaa waxaannu leenahay annaka oo aan hadalkayga anigu dul marayo, nabadgelyadii Ceel Afweyn laga xidhay ee Somaliland isugu timi haddii la rumaynayo 24 saacadood gudahood saddexdaa nin xorriyaddoodii ha loogu soo celiyo. Taasu waa qodob. Qodobka labaadee jiraa waxa weeye, bini aadamku wax tabashada waxa ugu daran cadaalad darrada. Haddii cadaalad darro timaaddo, cidhibta oo dhan baa xumaata. Cadaalad darro Somaliland way ka cabanaysaa, laakiin hadda annaga albaabkii bay noogu soo gashayoo saddexdaa nin dartood dadku waa wiidaysan yahay. Ninkaasu waxa weeye nin faamili badan, nin saaxiibal ciyaala weeye, carruurtiisu waa dhowr iyo 30. Ninkaa aad aragtay ee dhallinyarada ah dadkaasuu xamaalan jiray, dadkaasu dadannu eegan karayno ma aha. Ninkaa xurriyaddiisa iyo labadaa nine la socda 24 saacadood, madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa 24 saacadood gudahood in xorriyaddoodii lagu soo celiyo. Haddii kale 24 saacadood gudahoodna loogu sheego dembiga ay galeen. Labadaa wixii aan ahayni waa dee wax aan la garanaynin. Sidaa darteed waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadka meesha jooga waa dad aad u wiidaysan, ninkaasuna qiimo gooniya ugu fadhiyey xorriyadoonkii. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka waa daawanaysaan oo dhallinyaru u badan yahay. Dhallinyaradaasu waxaannu ku haynaa gacan bira, hadday naga fikadaanna u taag heli mayno. Ceel Afweyn way ka darraan doontaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa afar iyo madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa 24 saacadood gudahood haddaana dembi ku hayn ama maxkamad ku geyso ama xorriyaddoodii loo soo celiyo. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaad mooddaa baaq baanu qabannay, baaqaasoo ku wajahan saddex nin oo laga qabtay Ceel Afweyn. Saddexdaa nin markaa laga qabtay Ceel Afweyn, wuxuu annagoo noogu calaamadsanaa ama noogu sawirnaa nin gaadhigiisa watay, wasaaradda waxbarashadu dirtay, itixaamaad u socday, laakiin xukuumadda iyadu qaabkay u dhigtay iyada u taal. Cidda qabatay ee haysa haddaanu jilcinno waa soo qabtayna tiir, loo qabtayna Kaahin. Hadalladii ugu dambeeyey markii guurtida iyo waxgaradka ee jooga kalka ka ambabaxay ee tegey Hargeysa, sabti buu ballamay, sabtida buu ballamay. Sabtidii 3 bilood baa ka soo wareegtay, weli annaga sabtidii buu noogu halkay ku xidheen soo qabtayna tiir iyo loo qabtayna Kaahin, halkay geeyeen buu weli anankaa ku xidhan yahay. Waxaanu leenahay nimankaa xidhani in la qabto dembi maaha, laakiin dembi waxa ah haddii la qabtay maxkamaddii sharciga baa u dhaxaysa dadka, maxkamad baa xukunta, markaasaa xabsi xalaalintiisa loo diraa. Dadku way ogaadaan in la xukumay, sharci buu helaa, ninu dooduu helaa, maxkamaddaa lagu waraystaa, halkaas ama ka soo baxdaa ama sharci darro way ku noqotaa ama sharci ku noqotaa. Laakiin halkii aad ku handaraabteen ina Kaahin iyo ina Tiirow buu ninkaasi ku xidhan yahay, halkii buuna joogaa. Waxaanu leenahay war ninkaa sharci laguma haysto, haddii sharci lagu haysto maxkamad baa la keeni lahay. War ninkaa ooda ka qaada, haddaa ka qaadi weydaan dee Sanaag waa tashanaysaa, gobolka Sanaag waa tashanaysaa. Xukuumaddan aad maanta talada gacanta ku haysaana waxaanu leenahay xukuumaddu mid loo dhan yahay hadday tahayna de waa muuqan, haddii kale waa la kala yeelan, waa labadaan.
Dhammaan dadkan xafladda isugu yimi ee sharafta badan leh ee qiimaha badan leh, Cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynaha kale, dhallinyarada iyo guurtida, dhammaan waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, halkan waxaa la isugu yimi oo xafladdan loo qabtay sidii raggii iga horreeyey caddeeyey, ninkaa la yidhaahdo Axmed Xuseen Maxamed Cali iyo labada nin ee la socda ee 3 bilood ka hor lagu qabtay waddada isku xidha Galbeed iyo Ceerigaabo. Ninkaasuu gaadhigiisa watay oo ku socday Hargeysa, oo aannu ognahay oo xogogaal ka nahay, oo itixaan halkaa ka soo qaadayey oo aannu ognahay. Ninkaasoo ah nin aannu ku naqaanno nabadgelyo iyo daljacayl iyo colaadka carar, oo aannu ognahay oo ku caanbaxay dalka halgankiisii iyo sidii uu ugu soo heerkii ka soo gaadhay halkuu soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay, hadalka waxaan ku soo ururinayaa dhammaan dadkii iga horreeyey, odayadii iga horreeyey, cuqaashii iga horraysay, hadalkaa ay yidhaahdeen ee isku raaceen. Waxaan caddaynayaa inaannu isku raacsannahay oo uu yahay mid guddoona haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis ee bari ama Garxajis aba aan idhaahdo, inaannu isku raacsannahay oo ay run tahay. Mudane madaxweyne, haddii aan saddexdaa nin si degdega loo soo dayn, sidii raggii hore yidhi, wax kale aanu diyaaru nahay, waana xaqiiqa. Haa, nabad yaana laga eegin, xaqiiq weeye sidaasi. Maanta buurana waa haysanaa, dahabna waa haysanaa, cidna uma baahnin Ilaahay mooyaane. Sidaa ha lagu abshiro, sidaa ha lagu tashado, ha lagu talagalo. Waxaan ka gebagabaynayaa oo hadalkaasi gebagabaygaga yahay, waan ku raacsanahay raggii hore waxay yidhaahdeen. Waxaan ku darayaa oo ku gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, dembi male nimankaasi 24kii saacadoodee la sheegay ama dembi ku cadday ama Ceergaabaha noogu yimaadeen, haddii kale wax kale laga filo. Wasalaamu calaykum.
Cambaareyno xadhigga sharci darrada ku xidhan yahay saddexda mujaahid ee ku xidhan xarunta CID-da magaalada Hargeysa, 3 bilood ka hor lagu xidhay sharci darro. Haddaanu nahay beesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq Bari, gaar ahaan dhallinyaradeeda, waanu cambaareyna xadhigga sharci darrada ee ku xidhan yahay muwaadiniintaas. Waxaa hubaala Axmed Cadib iyo inuu yahay raggii dalkana soo halgamay ee maanta xornimada lagu noolaanayo, kuraasta lagu fadhiyo raggii dheliyey. Waxaa maanta hubaala in raggii qaranka u soo halgamay qaybna cadaalad darra awgeed u joogaan Qardho, qaybna ugu jiraan xabsiyada dalka. Taasi waa fal xun. Haddaana dhalin aqbali mayno. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha ku furay jujuubka iyo khasabka ina Biixi inuu xornimada soo celiyo mujaahidiinta, haddii kale aan ku fadhiyi doonin kursi.
Sayidina Maxamed, halkan waxaanu ka diraynaa maanta baaq gobolka Sanaag. Haddii aanu baaqa waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ay qusayso, maxkamadda guud, ilaa wasiirka arrimaha gudaha. Ninkaas aanu ka hadlayno oo saddexdaa nin ee xidhan, ee ku xidhan Hargeysa, ee bilaa dembiga lagu qabtay, waxaanu leenahay madaxweyne, wuxuu ahaa adigu waxaad sheegataa mujaahid Muuse Biixi, iyaguna waxaa mujaahidiintii gobolka Sanaag bay ku sutan yihiin. Adigana kaahma mujaahidiin baa sheegataa, iyana kuwii gobolka Sanaag bay ahaayeen, bilaa dembi bay ku xidhan yihiin. Waxa weeye maanta looma baahna mareexaanayn iyo tiisiyaad barre iyo cagajuulayn. Waxaanu leenahay dadkaa xorriyaddooda ha loo soo celiya, haddii kale maxkamad sharciga ha la taago, cidday qusaysona saasaanu raacinaynaa. Baaqaasna wuxuu daaran yahay saddexdaa nin iyo ciddii kale dee meelaha laga qabtayba. Dadkii badhna waa fakanayaan oo Puntland bay gelayaan, badhna saasaa loo qaqabanayaa. Cagajuulayntii Siyaad Barre ku socon weyday iyo mareexaanayn. Markaa looma baahna maanta in laisu mareexaanayo adigoo 8 bilood fadhiyey. Dalku nabadgelyu ku naaloonaya, gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Annaguna waxaanu nahay dadka nabadgelyada ka shaqeeya. Dadka iyo dhallinyarada intaa waa dejinaynaa, idinkuna xabsigaa geenaysaan iyagoo waxaan ku yidhi bilaa dembiya. Dadkaa maxkamad horgey, waxa weeye dadkaa maxkamad si deg dega u horgey, haddii kale sharcigoodu, haddii kale xorriyaddoodu u soo celi. Wax allaale wax dembi ay leeyihiin ma jirto. Dee saddex nin baa maanta aad haysataa, laakiin 300 oo niya kugu noqon. Aad baan kuu salaamayaa. Baaqayagaana waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada 8da bilood hayeyba xorriyaddooda u soo celiya. Gobolka Sanaag waayeel baa gacanta ku haya, waayeel baa ilaalinaya dalka. Dawlad saasoo adag maanta kama jirto, waa reere isu yimi. Haddii aynu wixii furfuro dee way nagu baaba'ay, gacanteena ku burburaysaa, gacantaada iyo ku burburi Somaliland. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Haddaan in yaroo xagga sharciga ka taabto, Cadaalad darradan kelmadahan lagu soo celcelinayay ah cadaalad darrada nimankaasi ku xidhan yihiin, haddaan in yar ka taabto, waxa weeye horta nimankani ma ku xidhan yihiin si sharciya mase loo qabtay markii hore si sharci ah? Waxa weeye si sharciya looma qaban. Waxa weeye sharcigu wuxuu sheegayaa oo dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayaa waxa weeye in qofka sida marka la xidhayo in laba sababood qura loo xidhi karo: isagoo dembi faraha kula jira iyo iyadoo haddii alla badankeeda garsoore awood u lihi uu ku soo saaro amar xidhitaankiisa. Labadaas ayuunbaa lagu xidhi karaa nimankani. Laakiin iyagoo shaqo ugu socda caasimadda Hargeysa oo howlahooda wata ayaa laga qabtay, sida odayaalkuba sheegeen, jidka u dhaxeeya Ceel Afweyn iyo Ceergaabo. Isla markaana waxaa lagu geeyey xaruntii CID da oo ay 3 bilood ku xidhan yihiin. Sharcigu wuxuu sheegayaa 48 saacadood gudahood in qofka maxkamad lagu horgeey karo, lagu horgeeyo. Qofku baadhis waa u xidhnaan karaa. Xitaa waxaanu ka war haynaa inaan xitaa wax baadhis u socon. Baadhista lafteeda waxa weeye maxkamadda ayaa laga xalaalaystaa. 3 bilood ayay markaa nimankaasi si sharci darra ah u xidhan yihiin oo aan wax maxkamadda la hortaagin. Beelweynta markaa Garxajis Bari waxay leedahay, war qof waa la xidhi karaa, ma lihiin qof yacniga dembi ma geli karo, ma lihin, oo waxa weeye lama xidhi karo ma lihin. Qofka horta marka hore waa in sifo sharciga loo xidhaa, marka labaadna waa in maxkamad la hor keenaa. Laakiin waan iska haysanayaa sharci darro weeye. Ta aanu ka hadlaynaa taa weeye. 3-daa bilood mar haddii aan wax maxkamadda la hor keenin, sidii odayaalkuba sheegeen, waxaanu leenahay waa in si degdega xorriyaddooda loogu soo celiya. Weliba mas-uuliyiinta ay hawshan sida gaarka u qusaysay ee ka warhaya ee xadhigoodana dee amarkeeda soo bixiyey waa wasiirka arrimaha gudaha, taliye haddii labadankeeda leeyahay taliye RRU-da, taliyaha ciidanka bilayska, madaxweynaha. Waxaanu kaloo iyana aanu baaqayan la socodsiinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraaliyaha guud iyo madaxweynaha. Waxaanu kaloo halkan aanu baaqan kaga faa'iidaysanaynaa dhammaan haayadaha xuquuqal insaanka u dooda ee ka hawlgala caasimadda Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland, ururada qareennada, in nimankaasi 3 bilood si sharci darraa ay ugu xidhan yihiin xarunta CID da. Waxaanu leenahay de hala booqdo, oo waxa weeye hadda labada kale waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hadda labadankeeda leeyahay taakuleen sharci bay u baahan yihiin. Waxaanu leenahay hay-adahaasina ha ka hawlgaleen sida ugu dhaqsaha badanna. Jawaabtu waxaanu uga sugi doonnaa dee ragga ay hore ugu xidhnaayeen.
Kolley dee nasiib darra oo iska dhacaysaa maanta isma lahayn Axmed Cadib wuxuu ku dambayn doonaa xabsi ay Somaliland leedahay. Waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay iyo ragga la socdaaba, laakiin hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna lagama hadlo. Kolley waayeelku sidii uu sheegay baanu ku raacsannahay dhammaantayo. Waxaanu ku raacsannahay hadalladii ay yidhaahdeen dhammaantood. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa iyo dadka sharciga ilaaliya labadaba, waxaanu si deg dega uga codsanaynaa in Axmed Cadib oo ahaa halyeeyadii gobolkan xoreeyey iyo kuwa la midkaa ee la socdaba inay si aan hadal lahayn ay u soo daayaan oo xorriyaddoodii u soo celiyaan Axmed Cadib iyo ragga la socda si deg dega. Dii kale tallaabooyinka ay dadku sheegeen ayuunbaa la qaadi doonaa beeshaa Garxajis Bari. Dee waa aragtaan meelahay maraysana, waa aragtaan. Waxaanu aad idinka codsanaynaa in si deg dega Axmed Cadib iyo ragga la socda xorriyaddoodii loo soo celiyo. Hadal badan waxba tari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
barakaatu. Horaa loo sheegay qodobka aynu ka hadlayno. Ee anigu waxaan su'aalayaa mudane madaxweynaha, ma adaa madaxweyne kaa meesha mise wasiirka arrimaha gudaha? Nimankaa iyo qaar kaloo fara badan oo salaadiina ayaa xaqdarro ku xidhan. Haddaad og tahayna waa musiibo, haddaanad ogeyna waa musiibo ka weyn. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay odayadii hadalkii way dhammeeyeen. Si deg dega haddaan nimanka xorriyaddooda loo siin, taladii faraha iyaga ka baxday, nabadgelyo dambena la isugu iman maayo. Dadku waa wada caare.
Ka waxaa isku yimi beesha Garxajis Bari. Waxaannu taageersannahay hadalkii odayaasha hore ay halka ka jeediyeen, iyagoo ka hadlaya cadaalad darrada ku dhacday saddexdaa nin ee xidhan ee Axmed Cadib iyo labadaa nina la xidhan ee xaqdarrada lagu xidhay ee 3-da bilood halkaa ku xidhnaa ee aan maxkamadda la hor keenin. Baaqan wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay saddexdaa nine la xidhay ee aan maxkamadda la hor keenin, dee ama maxkamadda hor keenin ama iska sii daaya, labada waxba ka dhexeeyaan. Gaar islaam midna ma sheego nin meel lagu xidhay oo aan meel la hor keenin. Waxaasina waxaad ka dagaalanto beriga hore aad ka dagaalamay cadaaladdan ka dagaalamay baa tiri. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii soo dagaalamay cadaaladdarrada ka dagaalamay baa raggii kula mid ahaa buu ahaa maanta.
Abaalkiisuna maa in la xidho. Labadaa dariiq mudasho odayaal u sheegeen weeyaane, ama soo daayo nimankaa iska sida, ama cadaaladda horkeeda wax ku cadday. Dalkana saddexda Somaliland o dhan baa lagugu dhaariyey, waad kitaab u martay inaad xukuntid. Laakiin arrintaada hadday noqoto arrintaadu dadkii i doortay uunbaa baan dadkii i doortay uun baan anigu xaggooda wax hadalkooda raacaya ee dadka kale dhegaysan maayo, arrintaasi meel ku gaadhsiin mayso. Dadkoo dhan hadalkooda dhegayso. Beeshaa kula hadlay hadalka dhagaa ufur baanu ku leenahay. Beeshaa Garxajis Bare kula hadlaysa hadalkooda qiimay baanu ku leenahay. Sidaa kula hadleen u fur baan dhagaha ku. Haddaad dhagaa u furi weydana waa sidaa u sheegeen, waa tashanayaan. Hadalkaas yaan kula fududaan, hadalkaa ha dhaylasan baan ku leenahay. Waddanka waad ur haysaa waxaa ka jira, dadkoo dhan baa adna madaxweyne oo waad ur haysaa. Maanta xaaladda Soomaaliya marayso waad og tahay, xaaladdu say tahay waad og tahay. Hadalkaa beeshaa Garxajis Bari ha dhaylasan, yaan kula fududaan hadalkaasi. Nimankaa la haysto sharciga horkeen ama iska sida, waxba kama dheexan labada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.